Boorsadan 500 ee dollar baa $35 ku helay, guys. Meesha dukaan. Asalaamu calaykum walaalayaal, sidee tihiin? Ma fiicantihiin? Alxamdulilah, waan fiicanahay. Maanta waa maalintii ugu dambeysaan guriga ka shaqeynay. Actually, saas may maanta kadib shaqada waa intaan tagaa 2 cishood toddobaadkii. Marka waxaan doortay Khamiistii iyo Jimcihii. Oo beritoole baska waa intaa qaataa, guys. Markii ugu dambeysaan bas aan qaatay waxay ahayd, goorma ahayd markii ugu dambeysaan bas qaatay? 2017, 2017, may 2017 baa igu dambeysaan oo bas qaata intaan dee aan guursan ama intaan dee li guursan, intaan xaasaan noqon. Maantana waa maxay, 5 years, almost 6 years later, waana kan. So anyways, berito waa intaan guriga ka baxaa 6:30-ka subaxnimo, waa intaan kacaa 5:30-ka. Inankayga dee odagaygaa diyaarin, isagaa daycareka geynay, laakiin waa intaan cuntadiisuu diyaariyaa, dharkiisuu soo saaraa, anigu waan is diyaariyaa. Anyways, wax badan baana sugayaa maanta. I have a lot of things to do. Horta waxaan soo qaadanay coffeegaygii because coffee baan u baahan yahay. Markaana waan yar fadhiisan doonaa, waan sheekeysan doonaa. Maanta waxaan ku talagalay intaan videoyaal aan ii duubo, muuqaalo. Sababta horta aan ku furayo vlogan and newskan, I don't think intaan khalaas aan soo dhigi karo saddex saddex muuqaal toddobaadkii. Waa intaan yarayaa. Waxaan soo dhigi doonaa labo toddobaadkii, insha Allah, because 2 cishood baan shaqeeyaa, gurigii shaqadiisii. Markaa guriga ka shaqeysid, markaa guriga ku dhex shaqeynaysid, waxyaabo badan baa qabsan kartaa, ino cuntada karsan kartaa, videoyaal baa nii duubi karaa, waan shaqeyn karaa. Laakiin markaa guriga ka baxaysid, intaan isku diyaarinayo, intaan sii socdo shaqada, intaan kasoo noqonayo, malaha waxa weeyaan 3 saacadood maalinteedoo dee boodaya. So alxamdulilah ala kulli xaal. Iminkana marsha coffee baan soo iibsanaynaa, markaana waan yaro sheekeysan doonaa. Maanta videoyaal baan ii duubay. Kolleyba muuqaalada motivationalka ama dhiirigelinta nii soo badini doonaa because kuwaabaa ku shaqo yar marka la duubayo. So let's go, guys. Kii walaalayaal, waan daalay. Oh my God, guriga waxaan ka baxay 9-kii, imika waa 5-tii galabnimo. Maanta magaalada oo dhan masaa soo duuray. Khidaab baa marsaday, sawirka siin. Khidaab baa marsaday. Waxaan yartusay alaabtaan soo iibsaday. Inankayga iyo odagayga waxay joogaan xaggan backyardka, bay ku ciyaarayaan. So waxaan tegay Nordstrom. Nordstrom waa dukaan aad iyo aad u jecel yahay, laakiin waa la xirayaa khalaas. So dukaanka waxoo dhan sale bay ku hayeen, so alaab badan baan soo gurtay. So insha Allah ila arka waxaan soo iibsaday. So ta ugu horeysa oo ah boorsadan yar. It's very cute. Boorsada caynkan way iska fiican tahay. Waa Rebecca Minkoff, ma yaqaana brandkan, but waa leather. Caadiyaan waxaa la siiyaa price tag waxaa ku qoran $80, waxaan ku helay $25. Waa dukaan la xirayo, so waxoo dhan bay iska iibinayaan. Maxay kale? Dharkan waan soo iibsaday, laakiin intaan dharkani tusin waxaan tusi waxaan soo iibsaday kabo badan iyo laba boorso. Boorsadan kale aan soo iibsaday, sawirkasiin, very pretty. Waa brandku waa maxay kani? Kurt Gord, ma garanayo brandkan, laakiin waa leather, weligiis ma bedilayo. Caadiyaan qiimihiisu wuxuu ahaa $500, waxay ka dhigeen 180, waxayna kasii dhigeen haddana $35. Boorsadan 500 ee dollar baa $35 ku helay, guys. Meesha dukaanka way xirayn, so wax badan oo dhan bay iska kaxinay. Anigoo meeshii la dhameeyaaba tegay, but wixii aan ka helay baan ni tusayaa. Waxaana soo iibsaday Kaba badan baan soo iibsaday. Kabahani tusi. So kabaha ugu horeeyaan soo iibsaday waa kuwan, very simple, ilaa wada shaqo tagayaa. So kaba yaroo madoob oo dee iska simple ah. Kani qiimuhu wuxuu ahaa 80, waxaa liga siiyey 50% off, so $40 baa liga siiyey. Oo waa leather, guys, kaba aada iyo aada u fiican. So kani baan soo qaatay. Maxay kale? So kabaha waan tusay, inankaygana kabahan yar baan usoo qaaday. Waa uu ka weyn yahay kabuhu, weliba ka weyn, laakiin iminka xagaag baa lagu jiraa. Markuu jilaalku soo galo baan usoo iibiyey. Waa Uggs, brandka Uggs haddaad taqaantiin waa taqaantiin. So wuxuu ahaa $115, waxaa liga siiyey $25. Guys, this is amazing. Anigu haddaan heli lahaa brand, haddaan heli lahaa kabo caynkana way fiicnaan lahayd, laakiin waa la dhameeyey meesha, wax yarumaa ku haray. Kabahan kalena waan soo iibsaday. Kabo umaan soo gurtay, to be honest, because dharkii waa laga dhameeyey. Waa kabo kaloo shaqo ayaguna oo very comfortable. Kani qiimuhu wuxuu ahaa 140, waxaa liiga siiyey afar iyo 45, so $45. It's very good quality. Waxaana soo iibsaday kabahan kale. Meesha kaba umaa soo gurtay, saa warkasiin. Kabahan kale iyaguna waa kuwii shaqada, very professional, saa warkasiin. Guys, markaan dhalay caadi awal hadda caadiyaan my shoe size lugahaygu waxaa xidhani jiray 7 ama 6.5 oo the US size-ka. Imika markaan dhalay horta lugahaygu way weynaadeen. Imika lugahayg sidii markii hore kuma soo noqon. Kaba badan baan daadiyey because ima galayen, ima galayoon khalaas. Imika shoe size-kaygu imika kani aan xagan arkasiin waa 8.5, so two size up bay lugahaygii isbedeleen, like uurkii daraaddeed. Isn't it crazy? Anyways, kabahan waan soo iibsaday, saa arkasiin is very nice, very classy. So kani qiimuhu wuxuu ahaa, kani qaali mahayn, waa $50 baa lagu iibinayay, 50% $25. Amazing, no? Kabii adduunyada soo gurtay. Waxaana soo iibsaday kani oo isna dee kaba caadi oo dee lagu shaqeynayo. Heelku saa uma sii kacsano. It's very nice. Kana wuxuu ahaa isna 45, waxaa liga siiyey $25, so waa 50% off bay ku lahaayeen. Iyo kabahan kale maxaasaa ka dhigi kare. Anyways, waa sida kuwan kale laakiin beige, because $25 bay ahaayeen, so labada color waan soo qaatay. Imika waxaan tusi dharkaan soo iibsaday. Meesha waxaan u tegay dhar because dharkii shaqada iga dhamaaday. So baalka baan soo iibsaday oo dee dharka hoostiisa ka xidhan kartaa, very simple. $8 buu ahaa. Kanna waa kan, kana waa cardigan kale pink ah. Wax dharku wax $20 ka badan maba jirinba. Iyo kani wuu gaaban yahay, laakiin waxaan u talagalay intaan u xirto top. Wuxuu ahaa 160. Eega, been ma sheega, guys, check the price. Markii ugu horeysay wuxuu ahaa 166, markii dambe waxay ka dhigeen 70, adana 50% off, so waxa laga siiyey $30. It's very nice materialka. Kana waan soo iibsaday, waa cardigan isna aada iyo aada u dheer. Kana qiimuhu wuxuu ahaa 125. Eega, 125, waxaa liga siiyey $30.
So Nordstrom waa dukaan aad iyo aad u qaali ah. Weligaan waxba kama iibsado, laakiin markay sale sameynayaan umaan tagaa. Iminkana waaba xirayaanba. So wixii aan karaya waan kasoo qaatay. Kana waa shimiishka loo iska cadaan oo dharka laga hoos xiranayo. Cardigankan aad iyo aad u qurux badan, I love it. Kana wuxuu ahaa, eega, like crazy weeyaan priceska da caadiyaan. Anuma tago haddaha saa lacagleysa ma yihi. Wuxuu ahaa 235, waxaa laga dhigay 142. Waxaan kusoo iibsaday $30, laakiin waa very good material, lagu culus yahay. Materialku waa maxay? Nordstrom, I don't know materialka, ma garanayo. Anyways, dharka bas waa kaas. Waa kan receiptkii. So overall, qiimaha xagana tusi waana daarka siin. Overall waxoo dhan wax $50 ka badan ma jirin. Waxaa iga baxay 435 waxaynkaasa, laakiin waxaan save gareeyey 1200. So anyways, budgetkeyga wuxuu ahaa 300, 100 baan dhaafay, laakiin kabo badan baan soo iibsaday, boorsooyin, alaabtan oo dhan alaab wala qaali ah. Kolley waxaa iga maqan dee toobab iyo waxyaabo caynkaasa. Maalin kale aan tegi doonaa, malaha Isniinta waxaan is arkanaa Nazi. So Isniinta insha Allah aan tegi doonaa. Maanta wixii oo dhan aan doon intaan qabsado waan qabsaday, maasha Allah. Waxaan ku talagalay intaan laba video nii duubo, waan duubay. Markii dambena Nordstrom dukaankan baan tegay. Markii dambena war shaqadeeda pass baan soo qaaday, ila passkii kii hore baa iga dhacay. Aawe, aawe? Ah, waa kan, waa kan. So passkii baan soo qaatay. Markii dambe xinna xinaan soo samaystay, khidaab soo arkasiin. Markii dambena inankaygaan soo qaaday, bus passkaygii baan soo samaystay because baskaan qaadanaya saan iga lahaa. Markii dambena maxay kalay, laakiin waxaan ku talagalay intaa anyways, inankayga markaan soo qaaday, bus passkaygii baan soo samaystay. Laba waxumaa maanta kasoo bixin. Kow, waxaan ku talagalay intaa shopping aan alaabaan soo iibiyo, groceries oo raashinkii toddobaadkan soo iibiyo, because beritole shaqadaan tegayaa, sandaba shaqadaan tegayaa, Sabtidii, Axaddii ma rabo intaan waxaan qabto. Weekendka guriguma laga shaqeeya, Axaddiina waa maalinta nasto. So I think Isniinta la tegi doonaa shoppingka ama beritole shaqada kadib waa la arki doonaa sidaan yahay. Haddaan daalan yahay de waan iska dayni. Cuntada guri way taalaa, laakiin waxyaabo yar uma naga maqnaa. So waa kaas walaalayaal, waxaan rajaynaya inta videogan aa ka faa'iidaysatiin. Koley wax badan baan doontaan nii duubo, laakiin wallahi maalinteedu very busy bay ahayd. And markaa isnadaaminaysid, waa aniga horta waxa ii socda waa intaan qoraa waxa maalinteeda aan sameynayo, waqti wax kastaan sameynayo, waqtigaan sameynayo aan qoraa. Adi kale waan isdhex soconi, waxbaa iloobi. Maantana waxay imanaysa caadiyan Arman oo skin care kaygii baan sameynay. Bishiiba way timaadaa guriga oo wejigeygu roonaaday, ma maasha Allah. So anyways, bishii kolbay timaadaa wejigeyga the skin care ii sameysaa. Way noo dhici waayda, waxaan ka yeeray no maanta waqtigiibaa igu yar. So insha Allah koley maalin kale dib loo dhigi doonaa, laakiin saa baan isku nadaamiyaa toddobaadkeyga. Checklist baan leeyahay, maalintiina checklist baan leeyahay. Iminkana shaqada ku noqdana waxaan u maleeyaa saan u arkayo 3 toddobaadnimo soo saddex video ama saddex muuqaal toddobaadkiinima soo dhigi karo. Waxaan soo dhigi karaa laba muuqaal. So waxaan ku dadaalay intaan nii duubo muuqaal aa ka faa'iidaysanaysiin insha Allah watacaala. Waa kaas walaalayaal, saa warkiisin waan daalan yahay. Waa wejigayga makeupka iska meeri, Inankeyga iyo aabe iyo aabihii dibadday ku ciyaarayaan. Maanta maalin qurux badan, maasha Allah. Waa kaas walaalayaal, insha Allah waa inoo madhow. Maca salaama.